Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa maanta xilkiisii si rasmiga ula wareegay, isagoo wasiirkii hore xilkaasi kala wareegay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dhaliyey Xamse Axmed Sabri.
Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka hore wasaaraddaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa ka dhacday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, dhammaan maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Sidaa uu sheegay Sadaam Yare, anigu wasaaraddan anigoo shaqadoonaan imid oo maamul ku-xigeen madaar layga dhigay. Maantana wasiirkaasi wuxuu sii sagootay anuu agaasimihii guud ee wasaaradda. Dadka Soomaalidu waxay idhaahdaan, waxay dhuunay adaa moqo af iyo moqorba adigaa og. Marka wasaaradda wax walbo ku saabsan shantii sano iyo barhkiiba Maxamuud baan la shaqaynayey. Runtii waxaan u qirayaa inuu ahaa wasiir karti badan oo dhiggiisu waa adagtay in la helo. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiirka cusub Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo aan leeyahay waad nasiib badan tahay, wasaarad horumartay oo dhaqaaqday oo shaqaale hawsha wadaya oo isku xidhan oo runtii odaynimo un maanta kaaga baahan iyo higsi cusub inaad u samayso ayaad ku soo beegantay. Waxaan rajaynayaa halkaa wasiirkii hore dhigay inaad kasii qaadi doonto.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda dowladdii hore madaxweyne Daahir Riyaale, Ambasador Cawil, oo ka sheekeeyey muhiimadda ay wasaaradda duulista iyo hawadu leedahay dalka iyo qarankaba.
Markaan xilka hayo waan garanayaa culayska xilku leeyahay. Weli waxaa taa dheer, dadkeennu kursiga ma jecla. Ninkay dad ugu jecelyahay marka kursi lagu fadhiisiiyo, markii waxay ku bilaabaan qayle iyo buuq oo kursigay neceb yihiin. Qofka ma necba kursiga weeye. Markaan wasiirkaa dadkii islaanta ila dhaafi jiray maanta ilama dhaafaan. Wuxuu ninkaan dad ugu jeclahay aan wada isbaarno, wax wada cunno, wada fadhino, mabis ku wada qaylo. Lixda markaan kala tagno, sideedda haddaan warka ka maqlo xil baa loo dhiibay, markaas lacag ku bilaabaa buu yidhi. Waxa weeye wasiirada waxaan kula dardaarmayaa inaanay haddii wax laga sheego amba la maago inay ogaadaan inaan iyaga u jeedin ee kursiga u jeedaan.
Intaasi kadib waxaa hadalkiisa kala dambeeyey gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo hore u ahaan jiray dowladda Daahir Riyaale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Xafladuhu waxay wada ahaayeen xafladihii wasiirada iyo xukuumadda Kulmiye. Maxaa tan talow Cadaani iyo Maxamed Xaashi keenay? Horta anigu garasho aan leeyahay kumaan iman, laakiin xisbigii Kulmiye kaadarkiisii xisbiga joogay ayaa igu qasbay oo igu yidhi Cadaani wuxuu xisbiyahan soo gaamuray ilaa weligii oo wasiirada waxbuu dheeryahay, naga gaarsay hambalya xisbi ahaan wasiirada kale oo dhan uu dheeryahay, waayo Cadaani kaalin aanu cidina ka qaadan xisbiga Kulmiye ayuu ilaa Maraykan ka soo hayay. Markaa waxaan ku imid amar kaadarkii xisbiga Kulmiye ee xaruntii joogay rag iyo dumar iyo dibadaba oo kuu haya hawsha dheeraadka ee xisbinimo ee aada muujisay, waa inaad wasiirada kala dheer tahay, xataa Maxamuud Xaashi iyo Waran Caddii kula joogayba, waayo midna layma amrin oo teela u
Waxaan halkan jeclahay, Ilaahay baa mahad leh, inaan uga mahadnaqdo saaxiibkay Maxamuud Xaashi. Waxaan ahaa ninkii ku wareejiyey airportka maanta uu wareejinayo. Maalintaan ku wareejinaya waxaan islahaa aad buu u qurux badan yahay, laakiin shalay baan galay, shir baanu ku lahayn, waa lay waayey. Dabeedna goor dambaan meel ka soo baxay, war xageed ku waxaan ku idhi waxaan daawanayay airportka iyo qiimaha ku kordhay iyo halka uu gaadhsiiyey Maxamuud Xaashi ayaan aada uga yaabay. Nin waliba cidda ka dambaysa wuxuu jecel yahay, inkastoo maahmaahaha qaarkood ay vice versa yihiin Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa nin hadduu reer ka guursado oo uu nin labaad ku soo kordho reerkii, uu nin labaad ka guursado walaasheeda, Ka hore wuxuu jecel yahay kan dambe inuu ka yar liito waxoogaa la ammaano isaga. Laakiin Maxamuud Xaashi waxaan ku tahanadeynayaa, waxaan islahaa war odagaas waaba meesha ku jabaado uu ku gaari waayaa. Laakiin waxaan xasuustaa su-aal maalintuu i weydiiyey baan xasuustaa. Wuxuu igu yihi, "Warnacaddow, meeshan aad i dhiibtay xilkeedu wuu adkaanaya, su-aal baan ku weydiinayaa," buu ihi. "Inaad inaan ku fashilma dooni maaye, maxaan yeelaa?" buu ihi. Waan xasuustaa su-aasha. Waxaan ku ihi, "Waxaad yeeshaa, biyaha iyo sibirku iyay maalina kala qalalin," baan ku ihi. "Maalin walba waa inuu isku jiraa," baan ku ihi, muxuu ahaa.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee xilka la kala wareegayay, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta mas-uuliyaddii Madaxweyne Siilaanyo ii igmaday ee wasaaradda duulista oo muddo 5 sano iyo dheeraada aan hayay, oo aan noqday wasiirkii ugu cimriga dheeraa wasaaradda sooyaalka taariikhda Somaliland, inaan ku wareegto saaxiibkay Cadaani.
Cali ay dhigeen inuu noqonayo midaan ka shidaal qaadanayo, inuu noqonayo midaan ka tala qaadanayo Maxamuud, midaan kala tashanayo shaqaalaha wasaaraddaas. Haddii business plankii jiray iyo qorshihii jiray, wixii qabsoomay way qabsoomeen, laakiin waxa aan qabsoomin midaan ka aan halkii ay ka qaadeen uun taladii. Waxaa kaloo kasii wanaagsan de Maxamuud meel muu tegin horta, guntii buu ii galay, ma garanaysaa? Waa ma fahamtay horta? Marka haddii ninun xogogaal uu yahay, waa jeclaan lahayd wasiirka dee madaxweynaha ugu dhow dhow, ma garanaysaa? Ya horta inuu noqdo dee ninkii wasaaradda ku aad bedelaysay jooga oo aad tidhaa hadda war meesha waa meeshii aad ka timiye, ya ma garanaysaa? Wixii ballanqaad ahaa iyo wixii ay ama deegaan ay isla ogaadaan ama ma garanaysaa de meel ka wacan oo Ilaahay, ma garanaysaa? Ya.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.